Dad islaama baa tihiin, niman Ilaahiina yaqaana baa tihiin. Madaxweynahayagii wafdigii la socday wasiirada ah, ilmaadeerayaalow, raq iyo ruux meel uunaanu ku helno maba haynaa, waanu dhacannaan malaynayaa. Dalkii ugu horreeyay Afrikaana madaxweynihiisa waa inay noqonnaan malaynayaa madaxweynaha safarkiisa.
Ayaan Jabuutan ku dhalay, walaalo.
Si fiican.
Madheertuna in badan bay igu jirto, walaalo, darir baa iga soo saaray.
Si fiican.
Adigu milix baa igu dhufatay oo dee qof xeeb joogiyo waayeyna, walaal, dee waa dareemi kartaa.
Aada weyn.
Adigu sidii aan ku dhalay ba Ilaahay ii gargaarayo, aduu iska dhaliyo Hargeysa imayo. Markaasay dan igu kaliftay inaan iska siiya xaafadda dhasho. Adu sidii baan ku siiyo.
Anaa soo cawriya, anaa soo cayuumaya, ii sheeg.
Wali cayuumayso duceeya.
Iskaga shakid, xabiibi.
Yaa.
Iyo ka
Anshax baa ku ilaystay soo qorta Najma Nashaad.
Waa runteed, waa runteed, ma wax la ilaysan.
Maasha Allah, tabaarakallah. Madaxweyne, waan ku faraxnay hambalyadaad noo soo dirtay. Maasha Allah, adigana waxaan ku leenahay meel kastood ku sugantay iyo meel kastood joogto, waxaanu kuu rajeynaynaa bashbash iyo barwaaqo.
Gabadh Abgaalo ila hadlaysa. Anuu Abgaas waba u soo daaqtagi lahaaye, mamaan ogeynba gabdho saa u qurux badan inay leeyihiin. Ee dimaashadii waa la qabaaye, adigu iska warran.
Laascaanood waxaa u imaadabo Dhulbahantaa soo raadsadani.
Wareedha anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba fiidnimo wacana wanaagsan, asxaabta quruxda badan ee ku xidhan bartayda YouTube-ka Raxma Channel. Idil ahaantiinba waxaan idin leeyahay fiidnimo wacana wanaagsan. Asxaabay, soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaari lahaa 3000 oo subscribe. Waxaa rajeynayaa insha Allah maanta waad aragtaan channelka waxaa u dhiman baa wax yar oo kooban intii uu gaari lahaa 3000 oo subscribe. Way soo dadaalay, laakiin maalin dhow ayay rumoobi doontaa riyadeenu. Qof kastoo muuqaalkayga ama channelkaygu subscribe u yahayna waxaan ka codsanaya inay muuqaal kastoo iga arkaan ay leegarayaan, ina share gareeyaan, waayo intaas waxaa igu jirta motivation, dhiirigelina waa ka helayaa. Ee soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Caawa waxaan idiin sidaa saddex barnaamij oo isku dhex jira. Saddexda barnaamij ee saacadihii ugu dambeeyey social mediaha noqday saddexda barnaamij ee ugu hadalhaynta badan ayaan haddaba caawa idiin sidaa. Barnaamijka koowaad ean idinla wadaagayaa waxa weeyaan ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo saacadihii ugu dambeysay laga raadinayay maanta ee hawooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay noqoto dadyooga raadinaya, waxaa ka koowaa inay raadinayaan maanta Soomaaliya. Sidoo kale shacabkii reer Somaliland aanay garanayn maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland meel uu ku maqan yahay. Haddaba dalalka raadinaya maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka raadinaya hawada ama diyaaradaha satelliteska waxaa ku daydaya waxa weeyaan dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Jabuuti oo saacadihii ugu dambeeyey iyaguna raadinaya madaxweynihii. Ee shacabkii Somalilandna fariin waxay u direen madaxweynihii in maanta raq iyo ruux meelun uu kasoo hadlo. Haddaba daqiiqada ka hor Facebookiisa waxa uu kusoo qoray inuu caafimaad qabo, uu hambalyana usoo diriyay shacabkiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Laba sawir oo diblomaasiyana uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Haddaba ee madaxweynaha maadaama uu muddooyinka ugu dambeeyey la raadinayay, isla maanta daqiiqada ka hor waa uu soo cadeeyey barta uu joogo ee iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabo kastaba. Qodobka labaad een idiin sida barnaamijkeena caawa ku saabsana waxa weeyaan ee saacadihii ugu dambeeyey social media waxaa qabsaday arooska Ayaan Shulac iyo Abwaansaar oo ka qabsoomay maalin dhaweyto magaalada Hargeysa, kaas oo haddaba hadalhaynta ugu badan waxaa dhaliyey in inanta hooye gabadh isku sheegaysa inay tahay hooyadeed ay maanta social media soo fadhiisatay oo ay tiraahday maanta Ayaan Shulac aniga ayaa dhalay, iyadoo yarna maxaa la yidhahdaa waa la kala fogeeyey. Muddadii ay weynaatayna waxaan ku qasbay ama aan soo doondoonayba waxaan ku yidhi anigu hooyadaa baan ahay, iyaduna waxay igu tiri hooyaday ma tihid. Haddaba daqiiqada ka hor iyadana waxaan arkayay sawir ayada iyo hooyadeed ay ku wada saaran yihiin oo heshiiyeen khilaafkii ama wixii xurguftii dhex taalayna maadaama hooyo tahay ay bartaa ku dhamaystireen. Barnaamijka saddexaad een idiin sida waxa weeyaan isaguna Anshax ood u taqaaneen fanaankii ee qabi jiray inanta loo oran jiray Edebson. Waxa uu hees canaan iyo waxyaabo badan iskugu jirta uu kusoo gudbiyey barta TikToka, kaasuu leeyahay anigu waan kaa reystee haddii aynan yahay.
Ee danahaaga raaco. Haddaba barnaamijkaasaan idiin sidaa ee nala daawo, nala qiime. Waxaan rajeynayaa muuqaalka oo faahfaahsana inaad ka daawan doontaan ee barnaamijka dhexdiisa. Saddexdaa barnaamijkan ka hadlayba ay idinka dhex muuqan doonaan inta aad ku dhex jirtaan barnaamijka. Please, waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad aad muuqaal iga aragto, inaad channelka subscribe tiraahdo, like tii share-tana dhiirigelin weeyaan, aad meel dheer igu gaadhsiisa. Aad baad mahadsantihiin intaa.
Miisaanna ima saari karo nin imaleeya. Nin walowba iska soo mar, waa kuu mubaax marinka doontahay.
Madaxweyne Ciro ayaa soo raaciyey laba sawir oo uu mid saaran yahay diyaarad nooca helicopterska ama qumaatiga u kaca, islamarkaana uu ka kalena ka soo degay oo uu diyaaradda garab taagan yahay, isaga oo xidhan suudh islamarkaana koodh u eg kuwa dhaxamaha xidhan. Madaxweynaha Somaliland waxay u muuqataa meesha uu joogo inay tahay meel qaboobe ah, gaar ahaan waxay u badan tahay inay tahay qaaradda Yurub. Waddanka Switzerland ayaa si aadan loo hadalhayay magaalada.
Dad islaama baa tihiin, niman ilaahiina yaqaana baa tihiin. Madaxweynahayagii wafdigii la socday wasiirada ah, ilmaadeerayaalow, raq iyo ruux meel unaanu ku hello. Maba haynaa, waanu dhacannaan malaynayaa. Dalkii ugu horreeyay Afrikaana madaxweynihiisa waa inay noqonnaan malaynayaa. Madaxweynaha safarkiisa waxaan leeyahay Imaaraad soo lama le Imaaraad buji waar Imaaraadu madaxweynaha iyagu noo soo celiya. Wuxuu noqday khadkii liidka ahaa ee seerjinta lagu raadin jiray tuujiiga ahaa. Ilaa xalay raq iyo ruux midna ma hayno. War madaxweynaha iyaga aanu hello oo se wafdigii la socday aanu hello. Waar haddii kale Imaaraado waynu isbaran doonnaa, isma naqaanee. Madaxweyne, adiguna waxaannu ku leennahay, waniyow, bal si aanu u degno raq iyo ruux meelun ka soo hadal. Madaxweynaha iyagii waxaannu rajaynaynaa oo aanu rajaynaynaa isagoo caafimaad qaba inuu Ilaahay noo soo celiyo. Imaaraadkiisana garan mayno. Madaxweynaha iyaga ma ka helnaa?
Seerjinta tujiga maxaad ka wadaa?
Waxaan ku wadaa gidigii xalay ma seexana, khadkaan sidaa lahaa, khadkaan sidaa lahaa. Madaxweynayaashii hore waanu arki jirnay. Imaaraadow, ninkan xagga aageyseen idinkaa laydinka rabaa. Xaloo dhan baanu seertiisa saa u raadinoo waanu weynay. Ilaa haddaa iyo weli waanu baadhanaa, luuri baanu ku jirnaa niyo. Markaa madaxweynaha iyagii weli ma hayne. Imaaraadka waxaanu leenahay, dad islaama baa tihiin, niman ilaahiina yaqaana baa tihiin.
Ayaan Jabuutan ku dhalay, walaalo.
Si fiican.
Madheertuna in badan bay igu jirto, walaalo, darir baa iga soo saaray.
Si fiican.
Adigu milix baa igu dhufatay oo dee qof xeeb joogay waayiina, walaal, dee waa dareemi kartaa.
Aada weyn.
Adigu sidii aan ku dhalaba Ilaahay ii gargaarayo, aduu iska dhaliyo Hargeysa imayo. Markaasay dan igu kaliftay inaan iska siiya xaafadda dhasho. Adu sidii baan ku siiyey, walaalo. Sheekadaasina way dhammaatay, ma garatay?
Marka adigu ayaan goormaad dib u aragtay?
Ayaan, walaal, waan u imid. Mar kastoon aanu Hargeysa imaadaba waan soo eegay oo Hargeysa aabahay baa galayo noolaa markaa.
Si fiican.
Mar kastoon Hargeysa imaado waan soo maray xaafadooda, waayo eedadeeda waan isku fiicnayno, dee dad isla baa naho meel ku kala tageenoo dee dad walaala ka dhexeeyo.
Si fiican.
Mar kastoon u tagay waan soo eegayay, waxaan ku lahaa, walaala, iska warramaya, walaal, seeti ma fiicantiin? Dee eedadeed Saara waa fiican tahay, Khayre. Dee markaa waa yaray, laakiin intii ay weynaatay caqliyeysatay, walaalo, ayaan aabaheed.
Hooyadaas u jeeda waa hooyada dhashay ayaan. Waxay ka waramaysaa taariikhdii gabadheeda dhashay iyo xilligii gabadheeda, sida gabadheeda u dhashay bay ka waramaysaa. Hooyadani naftireewada horta maalin bayaa baarkaysaa. Ilmo hooyadiis aan kareerta abid inta adduunka noolaa ma arag. Hooyo TikToka ka hooyeysana ma arag. Hooyo gabadheedu ay ka cararaysana waa ikow. Markaad hooyada ka cararto, markaa hooyada ankirto, markaa hooyadaa tiraa way dhimatay, u malema adduunkan meel kale inaad ku badbaadayso ama meel kale.
War maaha, waa aniga maaha.
Wallahi waa adiga.
Dee anigu noocan ba uma heshiiya, iga xishood.
Filter baan ku saaray dee.
Filterka maxaa leeyahay?
Snapchat baan kaa duubayaa.
Ma kaa keliyaa leh?
Maya, kaagana wuu leeyahay.
Inaa yaro surub.
Ah, haddaan kuu samaynaya.
Inaa yaro naga keen.
Filterka.
Haa.
Waay, waa ku mahadsantahay xaaji garab istaagaaga. Ninkan waa mar wali, nin waa mar wali.
Waxaa tahay qofkii jaacsaada ugu horreeya TikTokara ku arkay.
Hee.
Soo dhawow.
Ugaas, waa ku salaamay.
Kaalay, sidii masiih Ilaahay ku abuuray.
Ugaas, 5000 aad daawanayso, 5000, ugaas, 5000 oo qof.
Anna sidaa iga dhig waaye. Labadeenniba waa qurux badnaanay. Sidee wuxu gashay?
Filter baan ku saaray.
Filterkuna muxuu ahaa?
Waa adiga.
War maaha, waa aniga maaha.
Wallaahi waa adiga.
Meel kasta joogto waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan Soomaalino Maxamedey, inanta ayaa lagu taqaanaan ayaan Ibraahim Shulaac. Dee anaa dhalay, anaa dhalay ayaan, hooyadeed baan hay ayaan, anigaa dhalay. 9 bilood baan caloosh kusoo siday ayaan. Uurkeeda ani milix baa igu dhufato, waan la sakaraaday. Ayaan madheerteedu waxay ku jirta maalintan dhalay 11 habeen. Dhakhtar Jabuuti dir layidhaha bay qalay. Haddana bil iyo 15 cisho kale koomaan ku jiray. Ayaan waa la soo silcay intii aan dhalay. Haddana waxaa iigu biirtay dan iyo duruuf iyo waayo iyo hooyo la'aan, aabba la'aan, walaal la'aan, garab istaag midna waan ka waayey, macaa ka dhalay baan ka waayey, ma garatee? Haddana Ilaahay baan ku samray. Waxaan yaa Nimco, ilmahaaga iyadoo maanta sidaad adigu ku soo kortay iyadoo ku kortaa iyo iyadoo maanta dhib iyo silic kolba gidaara la jiibsato, maanta waxa kuu dhaantay reerkooda ku sheeb dhaamay inaad iska siiso. Eeyadeed baan dabta ka saaray, ayaana waan ka adkaystay. Maalintaan u geeyey inta liinka booliska ilaa idaacaddu inta isku jirta lix jeer baan u lugeeyay Soomaaliya. Lix jeer ayaan u lugeeyay, ku noqday, kasoo qaatay iyadoo caanuus ay daadanayaan naasaha ayaan u lugeeyey, waan kasoo noqday, waan u lugeeyey, waan kasoo noqday. Ugu dambeynta waan iskaga tago, gaari baan Jabuuti u raacay, ma garatee? Waan imid ilmahayga, waan raadiyey, waan imid xaafadooda, waan imid hooyaanaa ku dhalay baan ku weydiitay. Imaa dhalan bay igu tiri aniga. Aabaheed baa imid, aabaheed wuxuu ku dhawa hooyada anigaa xumeeyey oo cidleeyey, haddaan aanu xumeyn lahayn adigana dhulka kuumay dhigteen, mar rabay tiri hooyo. Iskaga tag, waxaana way yar tahe, way weynaan, iska daa. Maalinta weynaatay caqliyaysana garanina hooyadee tahay. Ayaan waa weynaatay, wax ka maqana ma jirin. Waanu imid dadkii naag weyno. Ayaan way dafarto, imaa dhalan bay igu tiri ani. Toddoba lambaroo leedaa ka garaaca, waxaan kuli hooyo yaad hooyaysanaysaa bay igu tiri. Aniga hooya iga odhanay, iska dhig telefoonkayga. 7 habeen xuma cunin, saaxiiqdaa u hayan u ooyey. Ayaan Soomaali xaq baa ku leedaanaa dhalay. Dadka waa la koriyaa, laakiin wuxuu mutaysan doono qofna ma oga. Ayaan maanta iyadoo la meheriyey shalay bisha 18-keedii islahaa qushiya iska daabalwayar waa yeeli doontaaye, farxaddeedii xataa ay lamay qaybsan. Waxay tiri hooyaday way dhimatay, xitaa adduunku miyay ii quuri weyday, inta noolay ma isu weyday, Ilaahay ii dilayo ilama laga waanu simanay aniga iyaduba, aniga iyaduba waanu simannahay. Laakiin aniga dhibta u weynay haysataa waxa weeyaan maalintii iyada aan dhalay dhibtii aan galay ilaa imika ilaa kuwan haysto anu weli waan ku jiraa, kamaan bixin. Intaan leekahay maanta ad arkaysaan waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Iyadna kaasaan maanta u diiday, leen waxna qori waxna akhriyin, maasiiska waa lay akhriyaa, ma garatay? Waxaan u sheegayaa laakiin kuway maanta sugasay u qurux badan tahay leeday waan dhalayaa, maanta u guursatay, siday anigu noqotay inaynu Ilaahay kaga dhigin baan ugu ducaynayaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Madaxweyne, waan ku faraxnay hambalyadaad noo soo dirtay. Maasha Allah, adigana waxaan ku leenahay meel kastood ku sugantay iyo meel kastood joogto waxaanu kuu rajeynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dharar iyo guulo badan, insha Allah bidmillaahi kariim. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hore u soco, annagoo isku duuban shacabka reer Somaliland, anoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland, waanu kaa guddoonnay salaantii. Meel kastana nabad ku ahow, guulayso madaxweyne, guul iyo gobonimaanu kuu rajaynaynaa.
لا للانفصال، نعم للوحدة.
Annagu waxaa ninkaas ku hadlay kulama socon, maba garanayno, maba garanayno.
Aniga Soomaalinimadana ugu weyn tahay waa ujeedaa calanka Soomaaliya.
Maasha Allah.
Kanna waa kii Qaatumo, waa kana kii waqooyi.
Deenaad lagu dhiban wadaadadaad helaye. Miyaadan raalli ku ahayn qalabood haddii arooska aad noo baajisay? Taliyahay adigaba waa idinka dhisay, adigiyo taliyahaba waa idinka dhisaynaa. Hadalkaa meel ku qoro, Muqdishaan kugu keenaya reer Laascaanood.
Nahooya heedhaha de madaxweynuhu jaas buu inagu ciyaaraya. Dee hooy madaxweyne, dhulkana dhig, dhulkana dhig, dhulkana dhig madaxweyne. Dee jaasa nagu ciyaarin madaxweyne, waa maxay sidani? Nahoya heedhaha, madaxweyne muxuu sida inoogu galaya? Ma dad xun baynu nahay? Sidan muxuu inoogu galaya madaxweynuhu? Dee maxay tahay? Dee maxay tahay sababtu? Maxaynu gallay inagu? Dee dhulkana dhig madaxweyne, jaasa nagu ciyaarin madaxweyne, jaasa nagu ciyaarin, dhulkana dhig.